Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ardayda sharafta leh, welcome back again. I'm so happy to be back, alxamdulilah, with another important video. Wow, amazing, masha Allah. So maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago confused words in English, yani ereyooyin ardaydu ay ku wareeraan kala saaridooda. So insha Allah we will be learning in form of vocabulary, and also they are confused words, insha Allah. Waana kala saari doonaa waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin hadduu Alla idmo. So muuqaalka dhameyso si markaas ereyooyinkaas dhan aad uga bogato. Are we together? Let's go to the lesson.
Okay, hagaag. Haddaba saan idin sheegay, casharkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay confused words, yani ereyooyin la isku qaldo. Waxaa sababta la isku qaldaya waxay tahay dhawaaqooda, qoristooda, spellingkooda. So marka waxaan rabaa inaan dhammaan aan saxno dhawaaqa, micnaha waxay ku kala duwan yihiin iyo qoristan inaa ila xifdisaan oo ereyga aad meel kale aad ku guurisan. Are we together? That's good. Okay, hagaag.
Intaan cashirka aan ugudagelin, insha Allah waxaa kaa codsanaynaa in aad muuqaalka aad like garayso haddaadan like garaynin, siina share garaysaan kanaalka.
Ereyga ugu horeeyo accept. A waay a accept, saasa looga dhawaaqa. Accept macnaheeda waa maxay? Receive. Vdaas inaa soo receive. Accept waxaa waa qaadasho ama qaabilid. Okay, I accepted his apology. Okay, aniga waan qaatay raaligelintiisa. Apology waa raaligelin. Ereyga lagu qaldi karaa waxay tahay except. E waay, tan waxay ahayd a bay ahayd, tanna waa e. Except. Except macnaheeda waa maxay? Leave out, ka tegid. Okay, leave out, in wax aad ka tagto. Okay, yeah, I have carried all the books except the textbook. Okay, buwaagta dhan waan qaatay, waxaan ka ahayn buugga textbook ah, buuggii weyna waxaanan ka ahayn. Okay, except waa ka tegid waa. So spellingkana waa inaad fiirisa, spellingsa ku xifdin kartaa. Ereyga waa inaad qortaa, kadibna aad isku daydaa si iskugu xigo, buugga isku laabtaa, korna isku dayda inaad ka qori kartid. Okay, that's good. Erey xigo affect. A affect. Affect waa maxay? Waa influence, waa saameyn. Affect, okay, saameyn, affect. Okay, ereyga lagu qaldi kara waxay tahay effect. Effect, effect. Tan waxay affect, tanna waa effect. Are we together? Effect waa maxay? Result macnaheeda, result. Effect waa natiijo. Affect waxaa waa in wax aad saamayso. Tusaale ahaan oo kale haddaad tiraahdo, "This boy has affected all the other students in the school." Wiilkan wuxuu saameeyey dhammaan ardayda iskoolka dhigato. Effectna waxaa waaye waa natiijo. Okay, yeah, natiijo, natiijo soo baxda. Yeah, what is the effect of having less water? Maxay tahay natiijada imaan karto haddii biyo badan uusan jirin? Effect waa natiijo. Good. Ereyga saddexaad allowed. Allowed macnaheedu waa maxay? Permitted. Allowed waa ogolaansho. Okay, allowed ogolaansho, saasaa loo qoraa mid ogolaanshaha. Allowed, you see, allowed. Okay, ereyga lagu qaldi karo waxay tahay allowed. Waa isku dhawaaq. Allowed, allowed isku dhawaaq waa, laakiin isku si looma qoro. So laakiin tan micnaheedu waa maxay? Allowed waa maxay? Clearly heard, yani in si fiican lagu maqlo. Allowed, okay, yeah, allowed waa si fiican lagu maqlo. Good. Allude, allude, allude. Okay, waa maxay allude? Allude waa make indirect reference, yani waa wax in aad si sarbeeban aad uga hadasho. Okay, yeah, Fatuma is alluding Jane. Okay, and Fatuma waxay si sarbeeban ay uga hadlaysaa Jane, yani wax inaad si sarbeeb aad uga hadasho waxaa la yidhahdaa allude. Okay, elude, tanna waa e elude. Elude waa maxay? Escape from something, in wax aad ka cararto. Escape from something, wax inaad ka cararto. Ate. Ate waa maxay? Waa past tense of eat. Okay, yani waa ficil lasoo dhaafay. Eat oo cunitaan ah. Ate now waa the past tense of eat waay. Okay, eat waxaa waay cun, ate-na waa cunay. Okay, that's good, oo lasoo dhaafay. Oo ereyga kale oo isku dhawaaq ahaan isku soo dhigo waxaa waa eight. Eight waa the number, numberka sideedaad waay, the number. Okay, yeah, number eight, eight. Okay, that's good. Ereyga xigo break. Break. Okay, break. Break waa maxay? Waa smash or split, in wax aad burburiso. Break, yeah, break down these two things. Okay, yeah, jejebi. Break waa smash or split. Okay, break.
Brake-na waa maxay? Waa stopping device, waa brake caadiga oo gaariga, brake. Okay, stopping device waa shay wax joojiyo, brake, stopping device. Good. Ereyga xigo by. Byda saas loo qoro waa preposition, waa xiriiriye, waa by. By xiriiriye, waa preposition. Buy marka saan qorantana waa purchase, inaad wax soo iibsataa. Are we together? That's good. Ereyga xigo capital. Capital waa city or well city, caasimad ahaan, or we can say what is the capital or what's the name of the capital of maybe Kenya? Capital yani caasimad way noqon kartaa, ama wealth ama hanti. Capital. Do you have any capital to start your business? Ma haysataa wax hanti ah aad ku bilowda ganacsigaaga? Okay, capital marka saan oo qoranta oo ay tahay, tan e ay ahayd, marka oo tahay waa maxay? Waa building, waa dhismo. Capital, capital. Okay, saan markay qoran tahay waa building, dhismo waa. Coarse, coarse, coarse marka saan oo qoran tahay, coarse waa rough, yani waa wax aan sineen. Coarse, coarse, wax aan sineen oo girgir iyo wax saala oo aan sineen, waxaa la wax aan smooth ahayn a coarse la yidhahdaa. Coarse erey kasoo horjeeda waa smooth, waa rough, yani wax aan sineen waxaa la yidhahdaa coarse. Okay, marka saan oo qoran tahay maxaa waaye? Course. Course waxay noqon kartaa way or path, yani wado. Course, okay, way or path. Are we together? That's good. Ensure, ensure. Okay, ensure waa maxay micnaheeda? Guarantee, guarantee. Okay, ga uda waa silent. Guarantee, ensure waxaa la yidhahdaa waa hubaal. Okay, I will ensure, I will ensure, waxaan hubaa or waxaan hubinaya. I will ensure. Okay, yani waa hubaal waay. Okay, ensure, ensure waa tan e, ensure tanna e waay. Insure waa financial liability, yani waa caymis, in wax caymis lagu daboolo. Okay, yani kafaalaqaad. Tusaale ahaan oo kale shirkadda oo kale, muxuu ahaa, marka aad gaari kusoo gadato, gaari hadduu kaa burburo ama shil ha geystid, gaariga wixii bixinayso. Insure waa muxuu ahaa caymis lagu daboolay, insure. Good. Farther, farther, farther. Okay, farther waa physical distance, yani farther waa wax fog. Farther, okay, yani waxay ka dhigan tahay waa adverb ahaan waaye. Far, farther, wax ka fog. Farther, a little bit distance, waxaa la yidhahdaa farther markaasaan u qoran tahay. Okay, together? Yeah, that's good. Farther markay u-da ay muxuu ahaa ay wadatana, farther u markay wadato, sidoo kale waxay noqon kartaa micnahaan usoo dhawaan kartaa, yani wax fog way noqon kartaa, ama sidoo kale waxaa dhigi kartaa yani abstract idea, yani wax aad wax ku dareyso. Okay, tusaale ahaan oo kale, cook the food for further 10 minutes oo kale aad dhigi kartaa, yani 10 daqiiqo dheeri ah. Okay, si kale yani marka waa wax inaad wax ku darto, waxaa la yidhahdaa further, f u r. That's good. Ereyga xigo for. For waa preposition. Preposition waa xiriiriye, waa for. Okay, for xiriiriye waa. For markay saan u qoran tahayna waa number, waa number four. Okay, that's good. Forth, forth macnaheedu waa maxay? Waa forward. Markay saan u qoran tahay forward. Okay, yeah, I have sailed the boat forth. Waxaa aniga doonta aan kaxeeyey hore ayaa u kaxeeyey. Okay, forth waa horay, forth. Markaasaan u qoran tahayna fourth. So markaysid r iyo u, all the u-dana waa the number that comes after third. Number three numberka waxay waa fourth. Okay, third, fourth. Are we together? That's good. Okay, that's good. Ereyga xigo hear. Hear maxaa waaye? Waa perceive, in waxa aad maqasho. Hear, perceive, to perceive waa wax inaad maqasho. Okay, here oo ay isku dhawaaq ay yihiin markaasaa qoran tahayna, here waa this place, waa halkan, in this place, here. Okay, yeah, come here. Okay, that's good. Ereyga xigo loose. Loose yani waa free, waa wax waasac. Okay, yeah, you have to wear maybe clothes which is a little bit loose, waa dhar loose inaa xirato oo aanan kugu dhegnan oo waasac ah, loose. Okay, lose. Lose-na waa maxay? Waa wax inaad weyso, misplace, waxa aad yani aad meel intaa dhigtay aad weysay, lose. Okay, I lost the keys of this room. One way lost. So tan waa present tense waay, like lost waa past tense. So lost, lose tan marka Pastigeeda marka wuxuu yahay lost. Are we together? So lose waa wax inaa weyso. Okay, that's good. Hagaag. Ereyga xigo, peace. Peace, peace waa maxay? Waa nabad. Okay, absence of war, yani dagaal inuusan jirin. Peace. Okay, peace markaasaan qoran tahay, isku dhawaaqa yihiinna, yani waa qayb ka mid ah, part or portion, qayb. Give me a piece of bread, yani gabal, piece, gabal. Okay, that's good. Hagaag. Ereyga xigo, plain. Plain waa simple, waa wax fudud. Give me a plain food, cuno plain si aan waxba saarnayn. Plain waa wax fudud, wax iska simple. Okay, plain, wax simple, wax fudud. Plain waa flat surface. Plain waxaa waaye meel yani siman. Plain, okay, meel siman waay. Okay, that's good, oo nadiif ah, plain. Good. Principle markay saa noqon tahay, fiiriya, principle oo le ay tahay waa rule, macnaheeda rule ayaa laga wadaa. Okay, yani sharci. Okay, yeah, this lady has some principles. Gabadhan waxay leedahay shuruucyo ayada u gaar ah. Principle, okay, waa shuruuc. Okay, that's good. Marka e ay wadatana oo eeda ay soo hormarto, principal yani waa qof meel u sareeyo. Okay, the principal of the school, yani maamulaha iskuulka, yani qof meel u sareeyo, chief person. Okay, yani qof meel u sareeyo. Good. Erey xigo, quiet. Quiet macnaheedu waa maxay? Silent, waa aamusnaan marka saan u qoran tahay, quiet. Okay, quiet, quiet, quiet macnaheedu waa maxay? Yani really or positively, yani waa qiyaas, really, okay, or positively. Yeah, something is quiet. Okay, yeah. This book is quite good. Bugan xoogaa quite, you see, yani very oo kale waa macnaheeda. Are we together? That's good. Ereyga xigo, than. Than, than macnaheedu waa maxay? Comparison, comparison. Okay, comparison. Than waxaa waaye in aad wax isbarbar dhigto. Okay, yeah, tusaalahaan kale, Cabdi is shorter than Xaliima. Cabdi wuxuu ka gaaban yahay Xaliima. Than, comparison, wax inaad isbarbar dhigto waa. Then, tanna waxaa loogu dhawaaqaa then ayaa loogu dhawaaqaa. Then waxaa waaye at that time. Okay, yeah, I was going to the hospital, then, yani kadib, waqtigaas kadib, at that time, waqtigaas. Then I was going to the hospital, then I found maybe a boy sitting maybe at the road, wiil markaas wadada fadhiya ayaa arkay. Okay, then at that time, waqtigaas, then. Tanna waa than, than saasaa looga dhawaaqaa. To waa in the direction of, to. Okay, yeah, I'm going to the market, yani jihadaas aan socdaa. To waa in the direction of. Too sidoo kale waa also, macnaheeda waxaa waaye too saan marka oqon waxaa u dhawaaqsaa too, macnaheeduna ay tahay also. Okay, yeah, tusaale ahaan, hello, hello too, also. Okay, saasoo kale markasta too, yani sidoo kale. Good. Weak, weak macnaheedu waa maxay? Feeble, feeble. Okay, feeble waa weak, yani waa wax liito, waa weak, yani wax aanan energy ama tusaale ahaan oo kale weak, yani qof weak ah waa. Okay, that's good. Qof liito oo daciif ah, weak. Okay, that's good. Markaas aanay qoran tahay, yani weak waa saan oo e iyo a ay wadato, yani spellingkana muhiim waa inaad la socotaan together. Yeah, feeble. Okay, yeah. Week na waa 7 days. Okay, yeah, waa maalmaha isbuuca, week. Are we together? That's good. Weather markay saan ay tahay, e e a t h e r, weather, atmospheric condition, yani hawada waay. Okay, weather, okay, hawada, weather waa cimilada, hawada. Okay, weather saanna markay tahayna, w h e t h e r, saanna markay tahay weather, yani tusaale ahaan micnaheedu waa if or in case. Okay, yeah, I check whether the lady is in the office. So fiiri gabadha ina xafiiska ku jirta. If waa if, haddii, weather. Okay, yeah, tanna waa cimilada. So marka inaadan isku qaldin waa spellingka are we together? Dhawaaqana fiiriya, sida saxan waa inaa ugu dhawaaqi karto. Okay, ereyga xigo, which, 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 yeah, what one waa which, yani marka wax kala dooranayso. Okay, which one do you prefer? Do you prefer maybe wearing maybe kanzu or wearing t-shirt? Okay, or you can say, which one do you prefer, wearing t-shirt or wearing a shirt?
Yani which, yani marka aad wax kala dooranayso waa. Are you together? That's good. Witch waana isku dhawaaq fiiratanna. Witch, witch, okay, waa sorceress, sorceress, sorceress. Sorceress waxaa la yidhaahdaa iyo witch waa isku micno, waa gabadh saaxirad ah. Okay, yeah, gabadha saaxiradda ah oo falfalowda waxsaas falka iyo waxsaas dhigto waxaa la yidhahdaa witch ayaa la yidhahdaa. Sorceressna waa isku micno. Witch micnaheeda waa sorceress. You can say sorceress, you can say witch. Are we together? Yeah. Laakiin dhawaaqay kan ka siman yihiin witch iyo witch, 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 dhawaaqa waa isku mid. So witch tan macnaheedu waa maxay? Marka aad wax aad kala dooranayso. Yeah. Which one do you choose? Do you choose lemon juice or do you prefer mango juice? Yani cambe iyo leen kee doonaysa? Which. Okay, that's good. Who iyo whom aa isku imaata, ayadana sidoo kale waa lagu wareeraa, waa confuse, waa erey lagu wareera, waa who iyo whom. Who waxaa loo adeegsadaa subject ahaan, yani subject waxaa la yihahdaa ficil sameeyaha jumlada. Okay, objectna waxaa la yidhaahdaa yani ficilka meesha ku dhacaye. Who waa jumladay ku bilaabataa. Okay, you can say, "Who is knocking the door?" Yaa albaabka garaacaya? He is knocking. So marka who waxaa meeshaas lagu bedelaa he iyo she oo kale. Whomna object ahaan baa loo adeegsadaayo, ficilka kadib bay timaadaa. Together? Tusaale ahaan oo kale you iyo muxuu ahaa her oo kale iyo him oo kale baa booskeeda buuxin karta. Okay, yeah, tusaale ahaan oo kale haddaad tiraahdo, "Whom are you talking to? Whom are you talking to?" So markaas marka youdaas ayaa waxay tahay objectiga. Whom are you, aada oo waxaa waaye auxiliary verb, helping verb. Are you together? The verbka jumladaas ku jira waa. So you say, "Whom are you talking to?" Ma dhehaysid "Who are you talking?" Ma dhehaysid. Are you together? So whom waxaa loo adeegsadaa object ahaan baa loo adeegsadaa, yani ficilka meesha uu ku dhacaayo waayo. Who iyo whom insha Allah muuqaal gooni aan kasoo sameyn doona hadduu Alla idmo, siyaabaha ay waxyaabay kala duwan yihiin iyo siyaabaha kala duwan oo loo adeegsado. Are you together? That's good. So insha Allah muuqaalkeena halkaas ayuu ka egyahay. Waxaana rajeynayaa wax badan in aad ka fahanteen ereyooyinkani confused, yani ereyooyinkani muxuu ahaa la isku qaldayo oo lagu wareerayo kala saaridooda. Are we together? That's good.
Haddaba muuqaalkan insha Allah halkaas uu ka ekaan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan rajeynaya wax badan in aad muuqaalkan aad ka faa'iiday. Insha Allah kanaalka aan taageerno, siina share gareeya. Casharo wanaagsan baa halkan kusoo gudbiya, sidoo kalena live baan haweenka halkan aan kasoo galaa. Koorsooyinna way baxaan oo si gaar ah si markaasi luqadda Ingiriisiga ah lagu soo dhiso. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka kulmi doono, waxaan idinku ogahay sidaas iyo nabadgelyo.